نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوتي في الله، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. Bilowga waxaan jeclay inaan ku bilaabo dhalinyarada inaan niyadda u dejiyo, aan idhaahdo insha Allah schedulekii inaloo sameeyey after salaat almaghrib, the lecture will be in English, soo maaha? Dadka waayeelka inaan qudhooda niyadda u dejiyo, oo laga yaabo rag badan oo halkan fadhiya inay idhahda malaa Siciid af Soomaaliga ma garanayo, inaan iyagana idhaahdo bal maanta waynu sheekaysan, wixii taa ka dambeeyna waynu isxorayn, ama waa lay qiri inaan af Soomaaliga aqaano. Oo dacaayadda iminka waxay idhahdaan waxaanu kugu tirinaa say wallahi generation, ama waan iska xoreyda waan ka bixi, ama dee qoladaasaan ku biiri, kolleyba waa laigu tuhmaye. Walaalayaal, waxaan jecelahay inkastuu waqtigu isgurayo inaan mas'alad muhiima maanta wax ka taabto. Masaladana maaha mas'alo dadka Soomaaliyeed u khaas ah oo innaka inoo xidhan, waa mas'alad ahli sunna waljamaaca khusaysa. Xaaladda ummadda maanta haddii aad eegtaan, Falastiin oo ka mid ay tahay nabaradii inoogu horreeyey kii inagu dhacay, Soomaaliya, Afghanistan iyo Bakistan, Ciraaq iyo Suuriya, Libiya iyo Masar, Borma iyo Central Africa, meel walaad eegtidba maanta ninkii la odhan jiray Muslim ee weliba lagu magacaabi jiray Sunni, waxaa loo heshiiyey ina la mariyo. Oo maanta gaal iyo muslimba waxay u soo dhigteen ina ninkii sunniga la odhan jiray ina la baabi'iyo. Weli maydin maqal waqtigan xaadirka ee casriga ah meel dadka Axmediyada lagu ururiyey ama Agakhaanka oo lagu mariyey, meelku laguma xariiqin oo laguma qorin fi taariikh alcasr dad Ismaaciiliye ah ina meel lagu baabi'iyey. Aad bay u yartay inaynu maqalo dad Shiice ah oo meel ku dhintay, laakiin mashaariq alard wa maghaaribaha labadaba dadka maanta loo heshiiye waa ahli sunna waljamaaca. Ayaan darro waxaa intaa inoo dheer, haddii maanta qof Shiiciya la taabto Eeraan baa boodaysa oo xanaaqaysa, laakiin haddii muslimka ee sunniga la gumaado oo la mariyo, qof su'aal ka weydiinaya ma jiro. Waxaan joogay Decemberta Nigeria waddanka la yidhaahdo.
Rag Shiica oo Nigeriyiin ah oo lagu tilmaamay markii dambe lasoo ogaaday inay 8 milyuun ay gaadheen. Ragga Shiicadii waa rag shaqaysto oo xarfaan oo si wanaagsan u dadaala. Waxaa la ogaaday inay 8 milyan yihiin. Raggaasi qaraar bay gaadheen inay Highway 401-ka oo kale iska xidhaan, ay dhahdaan maanta waanu ka tallaabanaa magaalada, waddanka waa la kala xidhaya. Ayaan darro waxay dhacday inay chief of army inuu meesha soo marayey. Waxay yidhaahdeen, waa ninkii hadda militariga haystay ayaa waxay yidhaahdeen, waxaanu doonaynaa inaanu marro. Ay xidhantay baadeed lama taaban karo. 2 saacadood iyo bar ka bacdi ayay qaraar ku gaadheen inuu militarigii meesha qasab ku maro. Qaar baa rasaas lagaga garrif siiyey, way dhinteen. Eeraan baa dhawaaqdo hadashay oo madaxweynihii la soo hadashay. Caynkee u dhacda? Dadka Ahli Sunna ee Boorma la gubi jiray waa la gubaa. Dadka Boorma ee reer Boorma ee Ahli Sunna ah ayagoo nool xitaa sharaf uma aha, ilan qof dhintay oo la dilay waxay macno yeelan lahayd, laakiin ninkii oo neefsanaya oo ruuxii ku jiro, naftu ay ku jirto, ayaa sida asxaab al-ukhduud inta god loo qodo lagu ridaya, markaasuu ku bislaanaya. Central Africa waa maqasheen, suuqa ayaa lagu gowrgowracaa dadka muslimiinta ee Boorma. Markay qaxeen ay carruurtii iyo dumarkii la qaxeen, meesha ugu dhoweyd ee meelahay ku dadaaleen inay tageen waxay ahayd Philippine iyo meesha la yidhahdo Thailand. Ilaahay wuxuu qadiray markaa dadkii xuduudka dhaafay ee muslimiinta ahaa ee rag iyo caruur iyo dumar inta badan ay ahaayeen maati, caruur iyo dumar, ina la xaraasho oo la iibiyo. Iib inan inantii yarada dhabanka lahayd ee lagu tuhmayey inay qurux yeelan doonto ee 12 jirka, 13 jirka, 14 jirka iyo wixii ka weyn, waa la xaraasho. Inanka iyo inanta ugu qaalisani $4,000 bay kalifaan. Waa ilmo dhan, waa nin dhan, waa ina dhanoo gashaantiya ayaa la leeyahay suuqaa la gelinayay, waa qiimaheedu waa $4,000. Ilmaha yara lagu arko caafimaad waxaa la odhanayaa ha la baadho oo keliyaha ha lagala baxo oo beerka ha lagala baxo. Qiimaha ugu jabanna waa $1,000 oo lagu iibin kara ilmaha muslimka ah. Cid u dhawaaqday iyo cid u barooratay iyo cid u oydatoona ma jirto. Laa bawaakiya lahum. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, war Ilaahay Qur-aanka wuxuu inagu sheegay inay nahay khayr alumma, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Maxaa dhacay? Xageebeena laga soo galay? Saxaabadii Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayagoo ah adilla, waxaan uga jeedaa adilla ma aha sharaf darro umay ahayn, laakiin nambarkoodaa yaraa. Ummadda ayuu Nebigu sala allahu calayhi wasalam ku yidhi adilla. Markaa siduu Qur-aanka u sheegay namarka saxaabadu meel bay joogeen aan aad iyo aad loo ixtiraami jirin, la yasi jiray, cadowgu dabadda ka joogaa ay moodi jireen inay gacanta sida markula u marin karaan. Ummadda ayuu Nebigu sala allahu calayhi wasalam uga yara taataabtay mustaqbalkooda. Markaasaa wuxuu yidhi: tadaaca calaykum alumam. Wuxuu yihi ummadaha ayaa isku kin yeeli doonta. Atadaaci waxa weeye markuu qof qof u yeedho, kamaa tadaaca alakalatu calaa qasacatiha, sida dadka cuntada cunaya ay cuntada iskugu yeedhaan, oo marka idinkiiba cunto ah, dadkuna waydan cunaya, way kala qaybsanayaan.
Nin saxaabiya marka ay taasi mari weyday, wuu liqi kari waaye, waayo wuxuu ogaa ayagoo 313 fii macrakati Badr Qurayshtii isa soo urursatay inay gumaadeen, ay 70na ka dileen, 70na ka qabsadeen. Wuxuu ogaa ayagoo in yara inay Carabtii gilgileen, ay bedeleen nidaamkoodii, taqaaliidkoodii iyo mabaadi'oodii ila alaxsan. Nebigii su-aal buu ku weydiis ku celiyey, wuxuu yidhi: awa min qilatina yowmaidin yaa rasuula Allah? Maalinta sidaa naloo biliqsanayo, naloo kala qaybqaybsanayo, ma miyaanu yara yaa rasuula Allah? Ma tirada yada yar? Xagee baa nalaga soo gelaya? Ilaa rag baanu nahayo, waana kan. Yani waxaa cajiiba, macrakat alaxzaab ama alkhandaqta la yidhaahdo ayaa Qatafaano 7000 lagu tilmaamo iyo Qurayshiyo 3000 lagu tilmaamo. 7000 baa soo duldegoo duleedka yimi oo Madiinat Almunawara dusha soo duldegay. Asxaabtiiyo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa khandaq haynaloo qoda baa layidhi, khandaq bay qoteen. Nebigii markaa wuxuu arkay raggii muhaajiriintahaa dee xaq bay u dhimanayaanoo dee waa rag ay islaynayaan ilmaadaradooda, laakiin raggii ansaarta ee waddankoodii lasoo galay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka noqday inay qudhooda Qurayshi inay cagta mariso, nebigu way qudhiisa wuu liqi kari waaye. Wuxuu u yeedhay markaa Qadafaan raggii watay, wuxuu yidhi: waa dhegaysta, xoolaan idiin goynaya oo sanad walba timirta aanu beeranaanu qayb idinka siinaynaaye, iska noqdo, annaka iyo Qurayshna kala dhex baxa. Waa ra'yi nin xakiima uu soo jeeyay sala Allahu calayhi wasalam. Way yeeleen, cidinaga dhiman mayso, carruurtaydu maran mayso, annagu cid dili mayno, dhaawacna gaari maayo, waanu noqonaynaa, sanad walba timir diyaaraanu u imanaynaa, waa arrin wanaagsan. Wuxuu hi laakiin iga war suga, waxaan la tashanayaa raggii waddanka lahaay. Labadii buu u yeedhay, laba Sacad, Sacad binu Cubaada iyo Sacad binu Mucaad. Way dhegaysteen Nebigii sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, awaxyin huwa awxaaka Allahu ilayk? Arrintani ma arrin Ilaahay kugu soo waxyooday baayo? Dee marka annaka xaq meelaanu ka hadalno ma taagnin. Wma kana limu'minin walaa mu'mina ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyarata min amrihim. Mas'aladu waa mas'alad Ilaahay ka timi. Am shayun tasnacuhu lana? Mise waa arrin annaka haddaanu ansaar aanu nahay aada noo samaynaysid? Qaala inamaa huwa shayun asnacuhu lakum, waa arrin aniga iga soo goday, waxay Ilaahay igu soo waxyooday ma aha. Marka ninkii Sacad binu Cubaada, Sacad binu Mucaad cafwan, ayaa hadlay. Qaala: yaa rasuula Allah, kunna naxnu haulaa calaa dalaala, annakaiyo ragga buuli waxaanu nahay dad lunsan, nacbud alasnaam, sanamadaanu caabudi jir, hablahayagana waanu aasi jir, waanu iskala iibsan jirro, annaka nafta isu keeni jir. Abacda an hadaana Allahu lilislaam wacazanaa bik nucطihum min amwaalina? Wuxuu mam raggaas buulu caynkaas, wallaahi buu yidhi, ma markii Ilaahayna soo hadeeyey, adigana nagu soo kaa daray, ayaanu raggan siinaa timirtayada? Wallaahi buu yidhi, berigaanu caynkaa wada ahayn buu yidhi, inay timir aanu siino ama aanu ka iibino mooyaane mid kale meel dhalami jirin. Wallahi laysa lahum alyawma mina ila sayf. Maanta raggaa seef baa noo dhaxaysa. Marka ansaarigani isagoo ninka saxaabiga isagoo xaaladaa og ayuu nebiga su-aasha weydiiyey: yaa rasuul, rag maanta miyaanu yara caynka nala balliqsanayo? Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: bal antum kathiir, waa badantihin buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl. Waxaa tihiin buu ihi laakiin xumbada webiga saaran.
Markuu roobku uu da'o, waa laga yaabaa in dhallinyaradan aanay garanaynin, weliba dadkii dee tuulooyinka deganaan jiray, markuu dee doox soo rogmado ee barkadaha gacmada loo jeexdo, gacankaas soo gelaya barkada, waxaa dulsa ordi jiray xumba yaroo bilaa macnoo bilidaqsayo, bilaa macnoo qudheeda. Taasaa la dhahaa carabida guthaa ka guthaa isay, waa xumbada yara bilaa macnaha. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leey: walaakinakum guthaan ka guthaa'i sayl. Maanta marka aynu isweydiino, war adduunka intii meeshii ugu wanaagsanayd buu Ilaahay nagu wanaagsanayd buu Ilaahay naga siiyey. Cadceed iyo waxaa solar energy uma baahni. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey nicmad oo baatrool ah haddaynu muslimiin aynu nahay. Ilaahay wuxuuna siiyey dhulka meelihii waxa laga beeraya meelihii ugu wanaagsanaa. Wax allaala iyo waxaynu cid dibadda naga joogta uga baahannahay ma jirto. Ummaddina innaka ugu liidana. War maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ma dulli Ilaahay ina dullaystaba oo mahaanad iyo dulli ina saaray baa kowdhe, mise waxbaynu ka bedeli karnaa? Waxaan u arkaa anigu markaa, walaalayaal, anaan jeclayn hadal ku rafto, masaladan sii jiidjiido, innakoo u baahan inaynu meelo badan wax ka hagaajinno oo laga tiirtiiriyo. Runtii waxaan u arkaa mas'alad bay naga maqan, mas'aladaasoo ah alukhuwata fi illaah, walaaltinimo Ilaahay dartiya. Maanta nin waliba maanta wuxuu jecel yahay inuu garabkiisa uu dhigo inaadeerkii ama kii tol ugu dhowaa ama ninkay isku degmo ahaayeen. Waanaynu ognahay Nebigu sala allahu calayhi wasalam fii saxiixi Muslim wuxuu inoogu sheegay, wuxuu yidhi: man abta'a bihi camal, ninka camalkiisu yowma alqiyaamaha marka dee siraadka ragay sida leyrka u dhaafayaan, qaar sida dabaysha u dhaafayaan, qaar sida fardaha u ordayaan, qaar intuu nin ordi kale uu u ordayo, qaar ay qudhoodu beer ku soconayaan. Wuxuu yidhi maalinta man abta'a bihi camal, waa ninku camalkiisu uu reebo buu yidhi, lam yusric bihi nasabu, tolkiisa iyo qabiilkiisa iyo waxa ka soo jeedaa hore uma sii riixayso. Walaaltinimadii laakiin way naga maqantay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam axaadiid fara badanoo fii saxiixi Muslim, Sunani Abi Daa'uud iyo qaar la mid ah, wuxuu nebigu ku sheegay, wuxuu uhi: almuslimu akhulmuslim, nin qofka muslimkii walaalkii waa muslimka. Mu odhanin ninkay isku reer yihiin, ninkay isku jinsi yihiin, ninkay isku arag yihiin, ninka isku degmo ay yihiin, ninka ay isku luqad ay isku af yihiin, inta muu odhanin nebigu sala allahu calayhi wasalam. Almuslimu akhulmuslim laa yadlim, ma dulmi karo, walaa yuslim, inuu cadowna uma dhiibi karo, walaa yakhdil, meel uga baahan yana kagama dhaqaaqi karo. Wuxuu raaciyey nebigu sala allahu calayhi wasalam fii riwaayad kale: man kana fii xaajati akhiih kana allahu fii xaajati. Qofka baahida walaalkii u dhaqaaqee u jeesta, Ilaahay tiisa ayuu daryeelaya. Yani baahida haddaan anigu maanta walaalkay xaajadiisa iyo baahidiisa aan u dhaqaaqan u jeesto, ta aniga ay haysata ayuu Ilaahay daryeelaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu u gaajooday hanigiibaa bixin waaye sakadiisii. Muslim gaajooday wuxuu u gaajooday ninkii Ilaahay xoolaha u dhiibay ayaa u diiday. Dowladaha muslimiinta u fiirsada, tisciinaadkii haddii ay bixin lahaayeen zakada baatroolka oo qura, meel kaleba hagaadha, waa tisciinaadkii 1996kii ayaa la xisaabiyey. Hadday bixin lahaayeen zakadu waxay noqon lahayd, marka weliba dhinaca ugu hooseeya laga eegay, 30 bilyaar. 30 waa inta ugu liidata. Marka dhinaca ugu liita weliba raggaasi waxay eegeen, yani dhinaca yidhaahdaan ma doonay inaanu eegno dhinaca sarraysa xisaabta, yani waxay dhisi kari lahayd Adduun dhan iyo dowlado dhan iyo muslimiin dhan muslim gaajooday muu jireen. Iska da ahli sunna, xitaa ahli qabla muu gaajoodeen. Laakiin waxay inaga maqan maxabaddii innaka dhexdeenna ayaa inaga maqan, waayo nin walba tiisa ayuu doonaya ka daryeelo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii uu Cumar bn Khadaab soo wariyey fii musnadi Axmed wagayri bisanadin xasan, wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam sheegay oo wuxuu yidhi: ina lilaahi cibaad, Ilaahay addoonno ayuu samaystay, laysuu bianbiyaa walaa shuhadaa. Addoommada uu Ilaahay leeyahay, buu uhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, nebiye ma aha. Ninka nebigana waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay nin Ilaahay hogaaminayo oo aan macsiyad loo ogolayn, oo aan dembi loo ogolayn, oo aan wax kale loo ogolayn, oo hadduu yaro qaldamay waddadu la yaro baydho halkaa lagu hagaajinayo. Waayo waxaynu ognahay nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu ijtihaadkiisu uu gaadhay fii asaara Badr, dadkii Beder uu ka qabqabtay, ay gaadhay mas'aladu inuu sii daayo waya'khudu minhum alfidya, ma kaana lilnabiyu, Ilaahay subxaanahu wa tacala ku yidhi suurat Alanfaal, an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lard. Nebi kumay qumanayn, kumay toosnayn inuu yeesho asra, inuu dad haysto kumay qumanayn baa layidhi. Waa la canaantay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Lowlaa kitaabu min Allah buu Ilaahay subxaanahu wataala, haddaan Ilaahay arrintan xukumin, hore u xukumin, cadaab baa idin gaari lahayd baa la yidhi. Yani nebiga marka ninkaas waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Shahiidkana waxaa la yidhi de waa nin ka soo baxay reerkiisii iyo qoyskiisii iyo carruurtiisii oo naftiisa u soo saaray siduu Ilaahay ugu huro, oo ku talagalay inaanu noqonin, oo laga yaaba ahligiisa iyo carruurtiisa yowma alqiyaamaha inuu filayo inuu arko. Nebigu markaa wuxuu yihi: ina lilahi cibaadan laysuu ambiyaa walaa shuhadaa. Ilaahay addoomuu leeyahay, nebiyana maaha, shuhadana maaha. Yakbidhum alambiyaau washuhadaa min makaanatihim min Allah yowma alqiyaama. Laakiin yowma alqiyaamaha waxaa ka hinaasaya, hadday kelmaddu sax noqoto tacbiiran, ragga runtii ka yaro dareemaya halkay Ilaahay ka joogaan nebiyadii iyo shuhadadadiiba odhanaya waa raggani xaggiisa darajada sidaa u gaadhan darajada oo Ilaahay bay aada ugu dhowaanayaan. Nin saxaabiga marka uu qirooday wuxuu yihi: sifhum lana yaa rasuula Allah, ragga halkaa istaagaya ee nebigii Ilaahay uu hagayey iyo nin shahiidkee naftiisa hurayay halkaa ay ka hinaasayeen raggaa bal ii tilmaam buu yidhi, raggaas waa ayo? Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam: alaa inahum qowmun taxaabu birawxi illaah min gayri arxaamin baynahum walaa amwaalin yatacaatawnaha. Wuxuu dadkaasi buu yidhi waa dad Ilaahay dartii isu jeclaaday, Ilaahay dartii ba isu jeclaadeen, bigayr buu yidhi ayadoon la ku jirin buu yidhi arxaam baynahum, tolnimo inaanay meesha ku jirin ka saaray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wamuu odhanin raggani waxay isu jeclaadne waa rag ilmaadeera. Nin baad maanta ayadowta waxaan akhriyay, waxaan idhi ninka Soomaaliyeed saddex baa loogu yimaadaa, waa raggii asliga ahaa, waa diin, waa geel, waa inadeer. Saddex baa ninka Soomaaliya saddexdaa loogu yimaadaa. Saddexdaas hadday isqabtaan odhan waa laba dooro, wuxuu dooranayaa ilmaadeernimadii iyo geelii baa la yidhi. Diintiiba halkaa inoo dhiga baasha, hal ugu soo noqon doonaaye, halkaa baasha hoos inoogu tiiriya. Labadaas uu qaatan hadday isqabtaan baa la yidhi, geelaa iyo inadeerkiina wuxuu qaadanayaa inadeerkii, inadeerka ayuu ka dooranayaa. Nebigu wuxuu yihi markaa sala allahu calayhi wasalam: min gayri arxaamin baynahum, raggaa isjecel dhiig iyo tolnima kama dhaxayso. Waxa isu keenay ma aha waa inadeerkay, waa inaabtigay, waa reer hebel, waa isku qolo ma aha, waa Ilaahay dartii. Wuxuu ku xigsiiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam: walaa amwaalin yatacaatawnaha, xoolo iyo tijaarad u dhaxaysaana meesha ma taallo.
Waayo dee ninka aa shuraako tihiin ama maqaaxi wada leedihiin ama hodheel wada leedihiin ama meel yar wada leedihiin ama taxi aa shuraako ku tihiin ama dhul yar aa wada leedihiin, dee maslaxad baa meeshii taalla, waa isjeclaanaysaa. Taasina wuxuu uhi nebigu sala allahu calayhi wasalam kuma jirta buuri meesha sala allahu calayhi. Nebigu markaa wuu sii kordhiyo, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa buu yihi maalinta ina wujuuhahum la nuur wa inahum calaa nuur laa yaxzanuuna idaa xazana annaas walaa yakhaafuuna idaa khaafa annaas. Iqra'uu in shi'tum alaa awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Subxaana Allah. Wuxuu yihi maalinta, wuxuu waxaan idinku sheegayaa buu yidhi, maalinta Ilaahay wejigooda nuur buu saaraya, nuurna way ku soconayaan. Fiirsada, wejigii qura ma nuurayo, nuurna wuu ku taaganya. Gaaladu markay aflaamta inoo dhigeen arda ninkani raggaa iyo heblaa iyo hebel iyo waxay sameeyeen film cajiiba oo waxaa laysu imanayaa filimkiibaa la dhisay, maxay dhahdaan, "He walked on a red carpet" buu kuley. Marka carpet cas ayuu ku socday ninkaas. Oo marka limousine-ka halkaa lasoo joojiyo, albaabka loo furo, halkaa carpet cas buu ku soconaya ilaa intuu gudaha gelayo. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, wejigooda qura ma dhalaalayo, ma nuurayo buu yidhi, wa inahum calaa nuur, nuur bay ku soconayaan. Yani nicmadda Ilaahay eega, subxaana Allah, nuur bay ku soconayaan buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Maalinta la murugoonayo ee ama la warwarayo, la baqayo, raggaas waa ka aamin iyo dumarkaas. Haddaad doontaan buuhi akhriya marka aayadda Ilaahay yidhi: alaa ina awliyaaa Allahi, dadku Ilaahay doortay, laa khawfun calayhim, mana cabsanayaan, walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaan. Yani waa arrin cajiiba walaaltinimada. Walaalayaal, innaka haddaynu dad muslimiina aynu nahay, runtii way maanta aad bay inooga fogaatay. Uma damqanaysid inanta muslimadda ee lagu kufsanayo ma lagu faraxumaynayo Falastiin ama Suuriya. Kama xumaanaysid ilmaha yaree muslimka ah ee gaajo angegay. Subxaana Allah, ilan ilma hadduu iska baktiyo ama madfac qaato waa ilmo marka ay qabti ku dhacday, laakiin ilmo yaroo mayda oo angegay wuxuu la angegayna waa gaajo. Rasaas kugu dhacday, nafta markii way kaa baxaysaa. Aqalka ugu soo dumay, naftu way kaa baxaysaa. Laakiin inaa ilmo yar gaajo lagu dilo, adigoo ilmahaagii kolba, maxay dhahdeen, Tim Hortons drive through-ga sii marinaya, sii socod iyo soo socod, marna u dalbanaya bagel with cream cheese, halkana hot chocolate marka kalena u dalbanaya, laakiin ilmo yaro Suuriya baktiyaya, adigana meel ku dhaqaaqi mayso, meel ku dhaqaaqi mayso, inama dhaqaaqayso. Waayo alukhuwa fillah iyo maxabadii baa meesha ka maqan. Dareenkii walaalnimada iyo xanuunkii ina taabanaya meesha wuu ka maqan. Mana hagaagayno, ummaddan waxba inoo hagaagi maayaan ilaa aynu ku soo noqonno taa oo aynu isdareenno oo xanuunka walaalka haysta aan dareemo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam aad buu inooga digay xuquuqda muslimiinta, xuquuqda jaarka, in xaqa laysku leeyahay, inan laysjeclaado. Waxaasoo dhan innaka inooma qora. Waxaan leeyahay markaa walaalayaal, xadiis baan jecelay ama qiso yaroo cajiiba oo ku dhacday axad asalaf ayaan jecelayn ku soo gunaanado. Lagana yaabaa inay qisadu idinka fara badatay, horena u maqasheen, laakiin nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dadka xasuusi, waayo xasuustu waxay anfacda dadka mu'miniinta ah. Qisadana waa nin min asaalixiin oo culamaai salaf, min azuhaad salaf ahaa, ninkii la odhan jiray Abu Idriis Alkhawlaani raximahullah. Wuxuu ka sheekeynayaa ninkaasi inuu maalin Dimishq uu soo galay masjid masaajidada Dimishq ka mid ah. Wuxuu la kulmay markaa dad meel fadhiyo, xalaqad fadhiya, oo laakiin ayagu iska sheekaysanaya. Qaala fain ikhtalafuu fii mas'ala, hadday mas'alad isku khilaafaan, waxay u gudbiyeen nin dhalinyaro aada u qurux badan. Qaala wa kaana baynahum shaabun baraaqi thanaaya, nin dhalinyaro ah Oo haybad Ilaahay siiyey oo qurux Ilaahay siiyey ayaa arrintaa loo gudbiyaa. Qaala wayasturuuna can amrih, qaraarku gooyana laguma soo celiyo. Faqultu min janbi, ninkii ag fadhiya waxaan ku idhi: man haada? Waa ninkan hadalkiisa sidaa loo maqlayo, la ixtiraamayo, laga dambeeya, waa kuma? Qaala inahu Mucaad bin Jabal. Ninka sidaa looga dambaynaya waa saxaabi saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka mida. Wuxuu ihi waan iska kacay meesha, waan ka baxay masaajidkii. Maalintii dambaan soo kallahay buu yidhi. Masaajidkii baa la isiri intaan subaxa la adimin adugu masaajidka sii tag. Waxaan ugu tegay buu yidhi Mucaad binu Jabal oo masaajidkii igaga sii horreeyo, meeshii fadhiyaba wuu tukanayaa. Waan sugay taydii, waan dhammaystay, si wanaagsan buu u tukanayaa. Mar allaaliya markuu salaadii ka baxay ayaan ise soo hortaagayoo qibladiiba iyo asaga ayaan u dhexeeyey. Waan u foorarsaday, waxaan ku idhi: waa niyahow, Ilaahay dartii baan ku jeclay. Waalka Nebigu sheegay moogtay, min gayri arxaamin baynahum walaa amwaalin yatacaatawnaha. Ninkani inan kama qabo, asaga inan lagama qabo, xoolo u dhexeeya ma jiro labada nin, laakiin muxuu ku jeclaaday? Inuu yahay Mucaad binu Jabal, inuu yahay saxaabi saxaabada Nebiga ka mida sala Allahu calayhi wasalam radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi marka intaa aan dhammeeyey buu intuu kor iisoo jalleecay ayaa wuxuu igu yidhi: Allah, Ilaahay baan kugu dhaariyey, makaa daacadba? Maanta waxaad odhanaysaa walaalka ayaa adigoonay dhabka ahayn oo deenay ka soo gu'in kashka iyo laabta walaalkii Soomaalide oo halkaa dibnaha ay kaa saaran tahay ayaad ku odhanaysaa: ya akhi, I love you for the sake of Allah. Waxay naga noqotay caado. Ninkani markaa Mucaad wuxuu yidhi: warwa, Ilaahay baan kugu dhaariye, jacaylkaasi ma kaa daacadba mise afka ayay kaa saarantay? Allah buu igu dhaariyey. Waxaa may wallahi waa iga dhab. Mar labaad buu igu celiyey: Ilaahay baan kugu dhaariyey, jacaylkaasi ma kaa dhabba? War waa iga dhab. Ma saddexaad buu igu celiyey: war Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma kaa dhabba? War wallahi waa iga dhab. Markaasuu haddaba ibshir, waan kuu bushaaraynaya. Maxaad igu bushaaraynaysaa? Inii samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, mure waa laygu yidhi, waxaan dhegta ku maqlay buu yidhi inuu Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: wajabat maxabbatii, afar ayay maxabaddii Ilaahay waajib u noqotay. Ilahay markaa isagaas ka hadlaya: wajabat maxabbatii, maxabaddeedii waxay waajib u noqotay lilmutaxaabiina fi, waalmutajaalisiina fi, waalmutazaawiriina fi, waalmutabaadiliina fi. Afar ayay Ilaahay subxaanahu wa tacala yihi jacaylkaygu waajib buu u noqday, waan jeclaanaya. Afartaasi waa ayo? Almutaxaabiina, dadka Ilahay hortiisu jeclaada. Ilahay kuwa haynaga dhigo. Waa dadka Ilahay hortiisu jeclaada, wax kale maaha. Waa maqshaan xadiisi saxiix Albukhaari wagayri, ninkii intuu tuulo ka yimi tuulo kale ku socday, uu Nebiguna sala Allahu Ilaahayna subxaanahu wa tacala, cafwan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala malag u soo diro, waa dhexda u fadhiisa ninkan. Ninkii oo safar ku jira uu yidhi: waa xagaad ku socotaa? Dee tuuladaan ku socdaa. Oo maxaad ka doonaysaa? Nin hebel la yidhaahdo ayaan u socdaa. Ninkaasi ma macruuf buu kuu sameeyey? Alaka nicmatan kala waxa waa ninkaas nicmad iyo macruuf iyo waxba ka dhexeeya? May, Ilaahay dartii baan u jecelay. Halkaa markuu intaa yidhi ninkii malagii ninka iska soo dhigay wuxuu yidhi: waan ku bushaaraynaya, annaga waxaan ahay malag Ilaahay soo dirsaday. Bal u fiirsada, malag dhan ayaa cirka laga soo diray, malag dhan oo la yidhi bini aadan isu ekaysi oo ninkan soo warayso. Ilaahayna wogi xaaladda ninkan soo warayso oo muxuu safarka u galay? Waa jacayl Ilaahay dartii, jacaylka Ilaahay dartii. Waxaan uga jeedaa markaa waxay waajib u noqonaysa dadka Ilaahay jecelya yowma alqiyaamana. Fi saxiixi Muslim wagayri Ilahay wuxuu uhi: ayna mutaxaabuuna bijalaali? Kuwa Ilaahay horta aniga dartayda isu jeclaaday maya.
Fi saxiixi Albukhaari Muslim, xadiidi Abi Hurayrana, nebiga waxaa laga soo wariyey xadiiskaynu ognahay, sabca, toddobadu Ilaahay yowma alqiyaamaha haraynaya waxaa ka mid ah warajulaan, laba nin oo Ilaahay dartiisu jeclaaday. Walaalo ma walaalkayo, cid wadnaha ma ku haysaa ama adigu cid ma garanaysaa aada Ilaahay dartii u jeceshay? Ma garanaysaa cid? Isbaar oo isku noqo, walaahi walaashay, isku noqo. Bal cidaad run Ilaahay dartii aad u jeceshahay ma garanaysaa? Haddii aad buggaaga baadhid, aada maskaxdaada rogrogtid, aada afkaarkaaga iyo daakirad dib ugu noqotid, si adag bay way adkaanaysaa. Qofaad Ilaahay dartii u jeceshay way adkaanaysaa. Maxabaduna ma aha hadal iska bilaa macna, waa qof aad naftaada u horayso Ilaahay dartii ama Ilaahay dartii aad u jeclaanaysid, because qofkani masaajidka aga soo horeeya, qur-aanka ka badan buu hayaa, diinta ayuu ku dhaqmaa, xaqu ayuu ku taagan yahay. Way nagu adagtay. Taasi waa waajib. Ta labaad uu sheegtay nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waalmutajaalisiina fi, dadka aniga aawaday Ilaahay dartii wada fadhiista. Ilahay kuwa maanta haynaga dhigo. Waa halkan Ilahay dartii unu fadhinaa. Ilahay kuwa haynaga dhiga maanta. Waxaan u malaynayaa afartaas hoos, afartan uu nebigu sheegay, ta inoogu dhow, inoogu dhowaatan, ta inoogu dhowaatan. Waayo waxaan ogahay qofka halkaa jooga ee mu'minka ah ee saalix ah, aada ogtahay inaanu weligii xaaraan cunin, xaaraana aanad ku arag, aada ogtahay inuu masaajidkaa ku jiro, aada ogtahay inuu qof saalixa yahay, inaad ka dooranaysid inaad aad ka dooranaysid. Taasaa xaqiiqa. Inaad isku toltiin oo isku abtirsataan baad siisanaysaa ninka. Subxaana Allah, waxaa cajiiba mabda'a saxaabadu ay u arkayeen wax, yani walaaltinimadu cajiib bay ka ahayd saxaabada. Macrakadii aynu soo taataabanay, macrakat Alkhandaq, qisadii Muscab bin Cumayr, markii ninkii uu arkay nin ansaariyo walaalkii xadhi ku celcelaya, haddaba walaalkii hooyadii aabihey ay dhaleen, walaalkii soo duulay oo Qurayshtii la socday oo Abujahl iyo Abulahab iyo Umaya bin Khalaf soo raacay, ayuu arko nin ansaariyo xadhi ku celcelinaya walaalkii. Is agtaago, saasuu eegay. Ninkii ansaarigaha buu ku yidhi, xadhiga ku adkay wuri, ninkan hooyadii lacag badan bay haysaay. Ninkii baa maxay, war anaa walaalkaaya, war anay hooyadaa dhashay. May buri, ninkan baa walaalkaya, ninkan ayaa walaalkay. Ahligu waa ayo? Waa ciddu Ilaahay ku cidda Ilaahay jecel. Nuux maxaa lagu qabsaday calayhi salaam? Inahu laysa min ahlik, inahu camalu gayru saalix baa layidhi. Ilmahan u doodaysaa Nuuxo calayhi salaam, ilmaha maaha ahligaaga, waa camal gayr saalix, hayna weydiina arrintaa. Ta labaad waa almutajaalisiin, dad Ilaahay dartii fadhiista, saan idiin sheegay, oo u sheekaysta oo walaalanimo halkaasoo aanan ka dhammaanin, oo markay wada fadhiisanayeen intay Tim Hortons tagaan fadhi ku dirarka kuma diriraane oo maqaxi kama intay fadhiistaan kama sheekaystaan waxa Xamar iyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo ka dhacaya, ma Puntland baynu ka hadalnaa siyaasadeedii, mise Somaliland siyaasadeedii, mise Soomaaliweyn siyaasadeedii, mise khaatimo saddexaad iyo mid labaad iyo nasal Allah xusn khaatima. Intaa may waxa weeye qaar Ilaahay dartii u wada fadhiista oo isxasuusiya. Cumar bin Cabdilcasiis raximah llah waradia allahu canhu, Cumar bin Cabdilcasiis markuu shaqada dowladda dhammeeyo guruub yar buu lahaa. Markaasuu odhan jir, war bakaalo Ilahay isxasuusina oo in wada fadhiisan, caruur iyo dumar iyo siyaasad iyo guur iyo adduun iyo midna kama hadlayno, waar godkan aynu kusii soconno bal aynu isxasuusino. Ta saddexaadna wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: waalmutazaawiriina bih. Ilahay wuxuu yidhi, iyo dadka aniga dartay isu ziyaarta, sidii laba ninaan tilmaamay markii xadiidkii Saxiix Bukhaari. Ta afaraadna wuxuu yidhi: waalmutabaadiliina bi, dadka wax isu siiya Ilaahay dartii, waxay wax isu siinayaan oo qofkan wuxuu u siinayaa Ilaahay dartii. Walaalayaal, waqtigu wuu isguraya, maqribna wuu nahaya oo kan fooda ina soo saaray. Lagana yaabaa inay su-aalo badan idinka dhex guuxayaan, waa jeceshiin inaad ka yar neefiyo.
Intaasaan kusoo gunaanadaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebteena ha asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala wadnayaashana ha soo dhoweeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala yaryarka halkaa inoo joogo cadow ha inooga ilaaliyo oo ayaga ha inoo xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala fitanka adduunka iyo qabriga ha inaga ilaaliyo. Waxaad moo dadkii muslimiinta maanta inaa loo soo dhigtay, Ilaahayna badbaadiyo. Wajazaakum Allahu khayr.
شبكة إنشادكم العالمية تقدم.
إلهي.